Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland oo gacanta ku dhigay gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa iyo gaadiidkan boqolaal ka mid ah gaadiidka ciidamada oo ay soo bandhigeen maamulka Jubbaland, iyo Jubbaland oo ku hanjabtay in gaadiidkan qeyb ka mid ah ay kaga hortegayso waxay ugu yeereen duulaan lagu soo qaaday gobolka Gedo, iyo qeybta kale oo ay sheegtay Jubbaland inay u adeegsanayso dagaalka ay kula jirto kooxaha sida kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama deegaano ka mid ah Jubbaland. Jubbaland oo gaadiidkan dagaal ee si deg deg ah xilligan u bilowday abaabulkii ugu xooganaa iyo sidoo kale qorshe dagaal uu ku wajahan gobolka Gedo, iyo Jubbaland oo sheegtay in diyaargarowgii dagaal ee ugu xooganaa ay u qaadaysa markan gobolka Gedo, sidoo kalena ay kaga hortegayso qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhisayso maamulka cusub ee gobolka Gedo xilligan laga hirgelinayo dowlad goboleedka cusub. Jubbaland oo tilmaamtay qorshahaasi inuu yahay duulaan dagaal, sidoo kalena ay kaga hortegaysa gaadiidkan dagaal. Dowladda Imaaraadka Carabta oo markani si toosa ugu lug leh dagaalka gobolka Gedo, iyo dowladda Imaaraadka oo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ka dejiyey magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, xilli si weyn xiisada horley u abuureyso, iyo Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo dagaal oo horleh ka bilowday dhanka iyo sidoo kale xuduudda ee Kenya, halkaasi oo abaabul ciidan oo xoog leh mar kale ay ka wado, iyo Jubbaland oo si toosa markan u bilowday hanjabaadyo dagaal oo ku aadan gobolka Gedo, xilli gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa hubkan culus ee dowladda Imaaraadka ay ka dejisay magaalada Kismaayo. Dowladda Imaaraadka oo si cad u muujisay markan faragelinta dagaal ee sida weyn ugu garab istaagtay, sidoo kalena hubkan iyo gaadiidka faraha badan ee markii labaad ay ka dejisay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan oo si weyn markan heegankii dagaal ugu xooganaa u galay, xilli si weyn u dareemaya dhaqdhaqaaqa ciidan ee Jubbaland ay ka bilowday deegaano kala duwan, iyo sidoo kale abaabulka Kismaayo ka imaanaya ee ku aadan hanjabaadan gaadiidka dagaal ee lasoo bandhigay, iyo sidoo kale ee saraakiil iyo shakhsiyaad kala duwan oo Jubbaland markan ay ku daabulayso dhanka iyo xadka Kenya ee gobolka Gedo uu la wadaaga, gaar ahaana dhanka iyo aagga Mandheera oo shakhsiyaad iyo saraakiil ka mid ah ee Jubbaland ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey kadib xaalado dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo horleh oo Jubbaland halkaasi ay ka samaysay, si la mid a dhanka iyo Doolow oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay Jubbaland ka bilowday iyo tallaabooyin u muuqanaya mar kale qorshe dagaal oo halkaasi ee ka soo cusboonaanaya. Saraakiil ka mida dowladda federaalka Soomaaliya ee ka mida garabka Cabdirashiid Janan kuna sugan dhanka iyo Beled Xaawo iyo deegaano kale oo dhankooda heegankii dagaal ugu xooganaa galay, xilli ay ku hanjabayaan in gaadiidka dagaal ee dowladda Imaaraadka ay siinayso markaasi Jubbaland ay noqonayaan qaniimo ugu dambeyn ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ay sugayaanna in gaadiidkaasi iyo sidoo kale hubka ay sitaan markaasi ay dagaal kaga hortagaan haddii Axmed Madoobe oo markani isku dayo in dagaal mar kale uu ku soo qaado gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee jira, hanjabaadda Jubbaland iyo gaadiidkan dagaal ay soo bandhigtay saacadihii ugu dambeeyey ee Jubbaland ay gacanta ku dhigtay, iyo guud ahaan xaaladda xilligan ee gobolka Gedo ayaan kula wadaagi doonaa. Daawaday, nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan ee kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, xogaa xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaqiiqa ayaan halkan ee kugula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir oo halkan ee subscribe dheh. Daawadayaal, wararkii ee ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda ee gobolka Gedo ayaa degan, walow uu jiro loolan siyaasadeed oo aada u xoogan iyo sidoo kale abaabule ciidan oo isbarbar socda oo markani u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ka diiwaan gelisay gobolka Gedo, sidoo kalena abaabule xoogan ka wada, halka ee Jubbaland ay abaabule ciidan oo aada u xoogan ay ka wada dhanka iyo xadka, gaar ahaan aagga Mandheera oo lasoo warinayay in halkaasi ay ciidamo kala duwan ku diyaarinayso. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan ayay Jubbaland ka samaysay dhanka iyo sidoo kale Doolow, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hor leh ay ka soo kordhayaan. Jubbaland ayaa maanta soo bandhigtay gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ee kasoo degay dekedda magaalada Kismaayo, halkaasi oo lasoo bandhigay.
Muuqaalo muujinaya gaadiid dagaal oo aad u fara badan, sidoo kalena halkaasi ay ka dejisay Jubbaland oo lagu soo bandhigay. Gaadiidkan oo aan tiro saxa laga hayn ayaa muujinaya sida uu fara badan yahay. Sidoo kale gaadiidkan dagaal ayaa la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay markii labaad ku taageertay Jubbaland si ay qeyb uga noqdaan abaabulka ciidan ee Jubbaland ee xilligan wado iyo sidoo kale diyaargarowga xooggan ee mar kale xilligan ay qaadayso. Dowladda Imaaraadka oo dagaal culus uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya ayaa markani ee si toosa u garab istaagtay maamulka ee Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe, iyaga oo si weyn ugu taageeray gaadiidkan dagaal ee aadka u faraha badan. Maaha markii ugu horreysay ee dowladda Imaaraadka ay si toosa u taageerayso hubkan iyo gaadiidkan ee dagaal oo lagu tilmaamay in markaasi ay gaarayaan boqolaal gaadiid ah ayay Jubbaland gacanta ku dhigtay, iyadoo lasoo bandhigay muuqaalada sawiro hordhaca oo gaadiidkan dagaal ee halkaasi ee ku sugan, iyada oo inta badan xogta ee halkaasi la qariyey, iyada oo lagu sababeeyey xiisadaha dagaal ee xilligan u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo muujinaya, iyada oo gaadiidkaasi qeyb ka mida lasoo bandhigay sidaad halkan ee ka arki kartaan. Haddaba Jubbaland ayaa si toos ugu dhawaaqday in hubkan ay u adeegsanaysa laba ujeedo, iyadoo ujeeddada koowaad ay tahay in ay markaasi duulaan ama dagaal ay kaga hortagto waxay ugu yeertay duulaan lagu soo qaaday ee maamulka Jubbaland oo ay ula jeedo dhanka iyo gobolka Gedo. Jubbaland ayaa sheegtay in ujeeddada labaad ay tahay inay kula dagaal gasho kooxda Al-Shabaab ah oo markaasi ay kaga hortagto dagaal culus oo si weyn deegaanada kala duwan ee Jubbaland ee xilligan markaasi ee uga jira deegaanada qaar. Jubbaland ayaa sheegtay in hubkan ujeeddada koowaad ee ugu weyn ay tahay in ay kaga hortagto markaasi waxay ugu yeertay duulaan ka dhana maamulka Jubbaland oo ay ula jeedo dhisidda duulgoboleedka cusub ee laga hirgelinayo gobolka Gedo ee sida weyn halkaasi ee uga soconaya, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee jira ee xilligan ee tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaadiyo, iyada oo markaasi hanjabaadan ay Jubbaland ee soo bandhigtay warbaahinada kala duwan ee Jubbaland ee markaasi ku wajahan gobolka Gedo. Jubbaland ayaa tallaabadani u adeegsan karta xilli xiisa dagaal oo aad u xoogan ay ka jirto gobolka Gedo una dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ee Jubbaland, iyada oo tani ay si weyn u imaaneysa kadib dagaaladii xooganaa ee ku dhex maray ee gobolka Gedo, gaar ahaana Beled Xaawo. Dagaal muddo laba jeera ka dhacay ayaa ahaa kii ugu xooganaa, sidoo kalena khasaare aada u xoogan ay ka dhasheen. Jubbaland waana weli ka quusan arrinta gobolka Gedo ayaa si weyn u wada dhaqdhaqaaqan ciidan ee xooggale iyo abaabuladii ugu dambeeyey ee sida weyn xilligan halkaasi ee uga soconaya, iyadoo maalin ka hor madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay, gaar ahaana waraysi uu siiyey warbaahinta BBC da, ayuu ku sheegay in Jubbaland ay wax walba u sameynaysa sidii ay kaga hortegi lahayd qorshaha dowladda federaalka ay uga dhisayso gobolka Gedo duulgoboleed cusub ah oo ah Jubbalanta cusub, oo uu sheegay in marnaba aysan aqbali karin, sidoo kalena uu si weyn uga hor imaanayo jiritaanka duulgoboleedka ee Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in wax walba ay u qaadayaan, sidoo kalena ay markaasi dagaal diyaarinayaan si ay kaga hortagaan sida uu ku hanjabay, isagoo sheegay in dalalka taageeraya ee Jubbaland sidoo kale ay arrintaasi u gudbiyeen, sidoo kalena dacwado kala duwan ay ka gudbinayaan dowladda federaalka sida uu ku hanjabay. Dowladda Imaaraadka oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ama dowladda federaalka ayaa markii ugu horreysay qaadaysa tallaabo si weyn saameyn ugu yeelan karta dagaalka ee gobolka Gedo, gaar ahaan xiisadda culus ee halkaasi ee si weyn uga jirta. Dhinaca kale, saraakiil ee ka mida dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana garabka Cabdirashiid Janan ee ku sugan Beled Xaawo iyo Garbaharey oo aan la xiriirnay dhaqdhaqaaqa iyo xaaladda ka jirta gobolka Gedo, ayaa soo warinaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku aadan diyaargarow ciidan, balse aysan xilligan jirin xaalad dagaal oo halis ah. Sidoo kale arrinta gaadiidka dagaal ee Jubbaland iyo saraakiil iyo ciidamo ay ku soo daabulayso dhanka iyo aagga Mandheera ayaan markaasi uu ka hadlay mid ka mid ah saraakiisha Ee dowladda federaalka garabka Cabdirashiid Janan ee ku sugan gobolka Gedo, isagoo sheegay inay ka hortegayaan awood walba oo isku dayda in gobolka Gedo markan ay dagaal ama dhaqdhaqaaqiyo kooban ka sameyso, inay kaga hortegayaan dagaal culus. Sidoo kalena markaasi si gaara gaadiidkan dagaal ee uu ka hadlayay ee Jubbaland ay gacanta ku dhigtay, haddii ay qeyb ka noqdaan dagaalka ay Jubbaland mar kale dhaqdhaqaaqiisa diyaarinayso, in ay gacanta ku dhigayaan, sidoo kalena ay qaniimeysanayaan gaadiidkaasi, sida uu hadalka u dhigay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga ee ku sugan dhanka iyo Beled Xaawo, oo si weyn xilligan markaasi halkaasi uga wada abaabuladii ugu dambeeyey iyo howlgallo aada u xoogan. Gobolka Gedo waxaa si weyn markaasi u wajahaya loolan siyaasadeed oo aada u xoogan iyo sidoo kale abaabulo dagaal oo muddo halkaasi ka jira, sidoo kalena si weyn salka ugu haya dhaqdhaqaaqyada jira, go'aanada xoogan iyo sidoo kale dhisida dowlad goboleedka cusub ee laga hirgelinayo gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u qaadaysa tallaabooyin xoogan oo ku aadan dhismaha dowlad goboleedka cusub ee laga hirgelinayo magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo, ee xilligan halkaasi ee loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo Jubbaland ay soo bandhigtay gaadiidkan saacadihii ugu dambeeyey, kuna tilmaamtay inay kaga hortagayso ee dagaal ee gobolka Gedo markan ku wajahan, siday Jubbaland ku hanjabtay.